Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u rooney. Naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Studio oo kuleey magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan. Maalin kasta ayaa daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saaki waa Sabti, taariikhdu waa 16-ka bisha 10aad Oktoobar, sanadku waa 2021.
Qodobo xiisa badan ayaan maanta barnaamijka qeybka ah socday. Nin bajaadla ah oo ku nool mid kamid ah wadamada qaaradda Africa ayaa la sheegay inuu yahay ninka ugu daacadsan dhalinyarada bajaajka kaxisa, kadib markii $50,000 uu wadada ka helay, kadibna uu u celiyay qofka iska lahaa.
Waa arrin fiican.
$50,000 lacag yar maaha, waa $100,000, waa kala barkii dollar.
Waayahay, qodobada kale ee subax wanaagsan daawadayaal saakaan idinayna waxaa qayb ka ah nin dilay caruur aad u fara badan, dhiigoodana dhuuqay isagoo si silaca u dilay. Haddaba dalkay ka dhacday dhibaatadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Sidoo kale waxaa wararka qeyb ka ah dalka UK waxaa ka socda baaritaano kala duwan kadib markii xildhibaan kamid ah xildhibaanada dalka UK la dilay shalay oo Jimco ahayd. Inkastoo warbaahinada qaarna ay sheegayaan in dilka xildhibaankaasi uu ka dambeeyay nin loo maleynayo inuu asal ahaan kasoo jeedo dalka Soomaaliya oo da-diisa lagu sheegay 25 sano jir. Wararka ay qoreen qaar kamid a warbaahinta dalka Britain ayaa daawo doontaan haddii Alla idmo.
Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saac aynu kasoo tallaabnay ka dhacay guud ahaan dunida oo idil, oo qayb ay ka tahay qarax ismidaamin oo ka dhacay Afghanistan, 50 ruuxna ay ku geeriyoodeen.
Gabagabada barnaamijka waxaad ku dhegeysan doontaan haddii Alla idmo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa laga cafiyey ganaax lagu soo rogay mid kamid ah ciyaartooydooda. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay go-aankan, wax badan ayuuna ka bedeli doonaa maadaama ciyaarta ugu horeysa toddobaadkan kooxda kubadda cagta Manchester United ay la yeelato ama ay la yeelan doonto kooxda kubadda cagta ee Athletic.
Mar kale daawadayaal subax wanaagsan.
Nabadee macaaney neecaw udgooney. Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u rooney. Naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan udin leenahay subax wanaagsan. Telefishinka Kalsan ayaad naga daawanaysaan, barta Facebookna waad nagala socotaan. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Fardowse Maxamed Maxamuud ayaa inoo soo koobaysa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Warbixinta gudaha caalamka ayaan idin akhrinayaa. Xaalad kacsan oo ka kala jirta degmada Gurceel. Waxaa weli xiran qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka tagnaayeen xiisad dagaal. Ganacsatadu ay weli cabsi qabaan dagaal dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna. Ciidamada xoogga Ahlu Sunna ayaa difaacyo ka sameystay gudaha iyo banaanka degmada Gurceel si ay isaga difaacaan haddii uu weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Boqolaal qof ayaa weli ka maqan guryahoodii, waxaana ay ugu baaqeen ciidanka dowladda iyo Ahlu Sunna inay heshiis ka gaaraan xiisadani. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Gurceel ayaa waxaa ka barakacay dadkii ugu badnaa Waxaana la sheegay in ay ka barakaceen in ka badan 1000 qoys, kuwaasi oo haatan barakac ku ah deegaano hoostaga degmada Gurceel. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka yimid dhinaca magaalada Dhuusamareeb ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan duleedka degmada Gurceel, taasi oo cabsi ku abuurtay bulshada magaalada. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Balaal Maxamed Cusmaan, ayaa laba hadal jeedin ah ku yeeshay shirka 39aad ee caadiga ah ee golaha fulinta ee Midowga Afrika oo ka soconaya xarunta ururka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa maalmaha 14 iyo 15 Oktoobar, oo diiradda lagu saaray baahida loo qabo xoojinta dagaalka ka dhanka ah caqabadaha ku hor gudban Afrika. Kulankani oo ahaa kii ugu horeeyey ee wasiiradda arrimaha dibadda Afrika ay isugu yimaadaan tan iyo markii dunidu ku faafay cudurka COVID-19, iyadoo shirku uu ku qabsoomi jiray habka fogaan aragga ah, waxaana kulankaasi si qoto dheer looga dooday ajandayaashiisa. Mudane Balaal Cusmaan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada xoogga leh ee Afrika si loo badbaadiyo waa dadkeeda iyo in la diiwaan geliyo wax taariikh u noqda qaaradda leh mustaqbal aad u nabad ah iyo barwaaqo, isagoo sheegay in Afrika ay tahay tan ugu badan ee saameyn dhibaatooyinka caafimaad, isagoo xusay isku xidhnaanta bulshada iyo dareen wadaagga aadnimo ee lagula dagaalamayo cudurka faafa oo ay ku jiraan COVID-19 iyo duumada, qaaxada, Ebola iyo HIV AIDS. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo hadal jeedintiisii ku guda jira ayaa ku baaqay in la maalgashto Soomaaliya si loo yareeyo cunno yarida iyo nafaqo darida iyo in la kobciyo wax soo saarka beeraha gudaha dalka ku yaala halkii laga keeni lahaa dibadda waxyaabo aan loo baahnayn, isaga oo tilmaamay in caqabadaha looga gudbo iskaashiga iyo waxwadaaga si dalku u noqdo dambiisha cuntada ee caalamiga ah kana horumarsan dhinacyada warshadaha, beeraha iyo caafimaadka. Puntland oo sheegtay in nabadda Gaalkacyo ay ku timid wada shaqeynta labada maamul. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhaman Cadde, ayaa sheegay in lagu guuleystay in xal laga gaaro dagaaladii ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in 3dii sano ee lasoo dhaafay wada shaqeyn buuxda ay dhex martay labada maamul, islamarkaana taasi ay keentay in dadka shacabka ay go'aansadaan in ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxa uu xusay wasiir Dhaman Cadde in waxyaabaha soo celcelin jiray dagaalada Gaalkacyo inay qayb weyn ka ahaayeen siyaasad isdiidan ee labada maamul. Wasiir Dhaman Cadde ayaa intaasi ku daray in hadda ay wada shaqeyn buuxda ay ka dhexeyso labada maamul ee ka jira degmooyinka Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo, lagana maarmay in la barakiciyo dadka shacabka ahi. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa horey ugu dagaalamay degmada Gaalkacyo oo ay ka wada taliyaan, waxaana lagu guuleystay in xal laga gaaro kadib dadaalo kala duwan oo la sameeyey. Dilka xildhibaan lagu dilay UK oo lala xiriiriyay nin Soomaali kasoo jeeda. Xildhibaanka muxaafidka Sir David Amess ayaa dhintay kadib markii la tooreeyey. Booliiska ayaa sheegay in 25 jir loo xiray tuhun dil kadib markii lagu weeraray kaniisad ku taala Like Onse. Warbaahinta UK ayaa sheegtay in ciidanka booliiska ay weerareen laba guri oo lagu tuhmayo in falkaasi laga soo maleegay, sidoo kalena ruux weerarkaasi geystay uu yahay asalkiisii Soomaali. Waxa ay soo heleen mindi, mana raadinayaan cid kale oo lala xiriirta dhacdada. Kooxda oo hortaga argagixisada ayaa hogaamin doonta baaritaankani. Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ayaa ka hadlay naxdintiisa iyo murugadiisa ku aadan dilka xildhibaanka, waxa uuna ku baaqay in baaritaano lagu sameeyo oo cadaalad loo helo, islamarkaana qofkii dilkaasi geystay cadaaladda la horkeeno. Ugu dambeyn, waa xoghayaha arrimaha gudaha Priti Patel ayaa ka codsatay dhammaan ciidamada booliiska in ay dib u eegaan qabanqaabada amniga ee xildhibaanada si dhaqso leh u dhaqan galaya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidaas yidhi. Sir David oo 69 sano jir ah wuxuu ahaa xildhibaan ilaa 1983dii, wuxuuna qabay shan caruur ah. Waa xildhibaankii labaad ee xilka haya oo la dilo 5tii sano ee lasoo dhaafay kadib dilkii Jock Ox oo ka tirsanayd xisbiga shaqaalaha sanadka 2016kii. Waxaa lagu dilay banaanka maktabad ku taala Bristol.
halkaasi oo lagu waday in lagu qabto xafladda. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu qarax ka dhacay gudaha masaajid ay ku cibaadeysanayaan Muslimiin Shiico ah oo ku yaala magaalada Kandahar ee dalka Afghanistan, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay ururka Daacish. Subax wanaagsan mar kale. Akhbaaraadkii wararka gudaha ee caalamka ayaan idinla socodsiina, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Haddii daawadayaal intaas aan ku dhaafno wararkii gudaha iyo caalamka oo aad ku daawaneyseen barnaamijka Subax Wanaagsan, TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiya Muqdishona idinkaga imaanaya. Bal iminka haddaan eegno wararkii arrimaha UK, Axmed.
Xildhibaanka Conservative-ka ee la oran jiray Sir David Amess ayaa dhintay kadib markii dhowr jeer lagu tooriyey qaliin lagu sameeyey xaafadiisa la yihahdo Essex, sida ay booliisku ay sheegeen. Warbixintan oo aan kasoo xiganay wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain. Amess oo 69 sano jir ah waxa uu ahaa xildhibaan tan iyo sanadii 1983-dii oo wakiil ka ahaa Southend West ee Essex ilaa sanadii 1997-dii. Waxaa lagu weeraray kaniisad ku taala Leigh on Sea. Waa xildhibaankii labaad oo la dilo wax ka badan 5 sano kadib dilkii Jo Cox. Booliska Essex ayaa sheegay in la xiray nin 25 sano jir ah oo lagu shakisan yahay dilka. Saraakiisha ayaa goobta loogu yeeray abaarihii 12-kii iyo 5 daqiiqo maalintii Jimcada, sida ay ciidamadu ay sheegeen. Wararka sheegaya in Amess la tooriyeeyey, taasoo xaqiijisay in uu yahay dhibanaha. War-saxaafadeed ayaa lagu jiray, inkasta oo ay dadaaladii dhaqaatiirtu gurmadka degdegahi ay jireen, haddana nasiib darro wuxuu ku dhintay ilaa goobtii. Nin 25 sano jira ayaa la xiray isaga oo lagu shakisan yahay inuu dilka geystay oo hadda xabsiga ku jira. Waxaana kasoo helnay midi goobta, mana dooneyno cid kale oo ku lug leh dhacdada. Dhinaca kale, wargeeska Daily Mail oo isna kasoo baxa magaalada London ee dalka Britain ayaa waxa uu sheegay 25 jirka lagu tuhmayo inuu ka dambeeyay dilkaasi loo malaynayo in asal ahaan uu kasoo jeedo Soomaaliya. Warkaasi waxa uu argagax iyo walaac uu ka abuuray dhammaan dhinacyada siyaasadda. Calankii baarlamanka ayaa hoos loo dhigay. Afhayeenka Commonska ayaa sheegay in dilka uu naxdin ku abuuri doono bulshada baarlamaanka iyo dalka oo dhan. Maalmaha soo socda waxaan u baahan doonaa in aan ka doodno oo aan baarno amniga xildhibaanada iyo sidoo kale tallaabooyin kasta oo la qaado, laakiin hadda fikradaha iyaga iyo sidoo kale ducooyinkeennu waxa ay jiraan qoyska David, saaxiibadiisa iyo sidoo kale asxaabtiisa. Dominic Raab, xogeyaha cadaaladda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa bartooda Twitterka waxa ay kusoo qoreen: "Qalbi jab nagu dhacay inaan weyno xildhibaan Sir David Amess." Xogeyaha caafimaadka ee dalka Britain Sajid Javid waxa uu sheegay inuu aada ugu xumaaday warkaasi. "Nin weyn, saaxiib weyn iyo sidoo kale xildhibaan weyn ayaa la dilay isagoo gudanaya kaalintiisa dimuqraadiyadda. Qalbigaygu waxa uu la jiraa Julia, qoyskiisa iyo sidoo kale intii jecleed oo dhan. Aan xusuusino isaga iyo wixii noloshiisa uu ku sameeyey." Ed Davey oo ah hogaamiyaha xisbiga ee Liberal Democrats ayaa ugu yeeray maalin aada u xun siyaasadda dalka Britain, halka wasiirkii ugu horeeyey ee Scotland Nicola Sturgeon uu sheegay in siyaasaddu ay ku midaysan yihiin murugo iyo sidoo kale naxdin. Haddii wararkaasi intaasi aynu ugu gudubno, bajaajle daacad ah ayaa soo celiyey lacag gaaraysa $50,000 oo wadada ka helay. Ninkan ayaa la sheegay in lacagtaasi markii uu u celiyey qofkii lahaa uu hanjabaadyo iyo aflagaado uu kala kulmay dhalinyaro badan oo asaagiisa ah oo qaarkood bajaajlayaal ah. Waxay timid kadib markii bajaajkiisa oo hadlaysan ay wadada kusoo mareen, waxayna u sheegeen in uusan weligiis fakriga ka bixin maadaama uu ka faa'iideysan waayo fursadii $50,000.
Waa arrin cajiiba.
Warbixintan aan daawano. Wiilkan yar oo ahaa bajaajlihii lacagta uu wadada ka helay u celiyey haweeney ganacsato caan ka ahayd dalkaasi ayaa sheegay in uu hanjabaado iyo sidoo kale hadallo jeejeesa uu kala kulmay dadka kasoo horjeeda ficilkiisa. Ninkan oo 18 sano jir ah ayaa $50,000 oo u dhiganta 37,000 oo euro dib u celiyey kadib markii uu maqlay haweeneydii lahayd oo lagu magacaabo Muuse Yanke oo codsi ka jeedinaysa raadiyaha. Tuulo oo iskuulka ugu baxay fasalka toddobaad ayaa ahaa wada bajaajle oo si noloshiisa uu ugu dibiro. Saaxiibadiisa ayaa ku jeejeesay markii ay mootada uga halowday wadada dhexdeeda.
Iyaga oo sheegay in uu ku qaldanaa inuu lacagtaasi u celiyo. Waxay ii sheegeen in aan weligay taajir noqon doonin. Waxay sidoo kale ii sheegeen in maadaama aan celiyey lacagtaasi aan ku noolaan doono kuna dhiman doono saboolnimo, ayuu BBC da u sheegay. Ninkan ayaa soo qaatay lacagta uu ku duubnayd bac, wuxuuna u geeyey eedadiis si ay u dhigto meel ammaana ka hor inta uusan maqlin codsiga haweeneydii lahayd lacagtaasi. Haweeneydan ganacsatada ah ayaa bajaajlaha ku abaalmarisay lacag iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin joodari uu sheegay in ay sii doonto, joodari uu sheegay in uu siin doono ayeeydiis. Wiilkan ayaa sheegay in loo baahan yahay xilli uu xaflad dabaaldegahi ugu qaybgelayay guriga Yanke. Waan baxay, guriga ayaan ku laabtay, sababtoo ah waxaan madasha joogay dad aada ugu caraysnaa lacagta aan celiyey, ayuu yidhi. Xitaa way ii hanjabeen, marka haatan waxaan u baahanahay ilaalo adag, ayuu u sheegay BBC da isagoo jooga xaafadiisa oo ku taala xadka dalka Ivory Coast. Waxa uu sheegay in keliya ay saaxiibo yar ay ku ammaaneen daacadnimadiisa, balse waxa uu awooday in uu kasoo kabto hanjabaadaha iyo sidoo kale dareenka ah in uu ka shalaayo go-aankiisa. Wiilkan ayaa bajaajlayaasha kale kula taliyey inay celiyaan waxyaabaha lumay ee ay helaan, sababtoo ah ma oga waxa mustaqbalka u dambeyn doona. Guddiga kahortaga musuq maasuqa ayaa sheegay inay aada u taabatay daacadnimada wiilkan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. TV-ga caalamiga Kalsan ayaad naga daawaneysaan, stuudiya kuleeya magaalada Muqdisho. Barnaamijka Socdiya Axmed ayaa idin tabinaya, kaamirada Nijer Sakariya ayaa ka hagaya. Nin ayaa dilay caruur aada u fara badan iyadoo dhiigooda uu dhuuqay, waxaana warbixinta lagu sheegay in ninkan uu si silaca u dilay caruurtaas. Caruurta oo lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 10 caruur ah ayuu ninkan waxa uu ku dilay galbeedka wadanka Kenya. Bal warbixintaynu eegna, daawadayaal.
Dad badan oo ku nool galbeedka dalka Kenya ayaa isugu soo baxay oo dilay ninkii qirtay in uu caruur dili jiray kadibna dhiigooda cabi jiray. Ninkaas ayaa 2 maalmood ka hor waxa uu ka baxsaday saldhig boolis oo ku yaala magaalada Nairobi. Ninkan oo la yihahdo Mostin Wajala oo 20 sano jir ah waxaa dabagalay dad ku nool magaalada la yidhaahdo Bungoma isagoo oo ku dhumaaleysanayay guri. Kadib garaacid ayay nafta ugu qaadeen, sida ay sheegeen booliska. Kadib markii uu saldhigga ka baxsaday, booliska dalka Kenya waxa ay bilaabeen howlgal ballaaran oo lagu raadinayay ninkan qirtay inuu dilay 10 canug 5 sano gudahood. Waxa uu qirtay in mararka qaar uu dhulka ku jiidi jiray, dhiigoodana uu cabi jiray. Waxaa la sheegay inuu dib ugu noqday guriga waalidiintiisa, kuwaasi oo iska deeriyey kadib markii dembiga uu galay, waxaana ceeji iyo sidoo kale garaacid ku dilay dad daris ah oo bannaanka ku arkay, kuwaasi oo u raacay ilaa gurigii uu ku dhumaalaysanayay, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah oo la hadlay wargeyska The Standard ee kasoo baxa dalka Kenya. Wuxuu isku dayay in uusan ka shakinin dadka deegaanka, wuxuuna ku dhuumanayay guri aan ka fogeen midka waalidkiis, sida uu wargeyska kasoo xigtay taliyaha booliska ee magaalada layihahdo Bungoma. Waxaa loo maleynayaa in waalidkiisa ay garteen meydkiisa, balse afhayeen u hadlay booliska ayaa sheegay in weli ay baarayaan si ay u xaqiijiyaan in Wajala uu dhintay. Sidaa waxaa qortay wakaalada wararka ee Reuters. Ma garan karno sida ay ugu suura gashay in uu u kala safro Nairobi iyo sidoo kale tuuladii uu ku dhashay, ayuu yidhi Musiyonge Mutongi. Dadka deegaanka oo aada ugu feejigan ayaa marka hore gartay, kadibna u baxay in ay dilaan ka hor intaysan boolisku gaarin. Wajaale waxa uu caruurta isaga dhigi jiray tababare dhanka ciyaaraha, kadib ayuu u kaxayn jiray meel cidla ah oo uu ku dili jiray. Mararka qaar waa uu afduuban jiray caruurta, waxaana uu weydiisan jiray madax furasho. Kadib markii la xiray bishii Julaay, waxay boolisku geeyeen meel kala duwan oo caruurta uu ku aasay, waxaana laga soo helay meydad dhowr ah. Dilka waxa uu ka geystay magaalada Nairobi iyo qeybo badan oo ka mid ah bariga galbeedka ee dalka Kenya. Saddex askari oo shaqada ku jirtay markii uu ka baxsanayay xabsiga ayaa la horgeeyey maxkamad, waxaana lagu shakisan yahay inay ka caawiyeen baxsashada iyo sidoo kale in ay feejignaan la-aan ay ahaayeen. Boolisku waxa ay sheegeen in maqnaanshihiisa la dareemay subaxnimadii xilligii toosinta maxaabiista.
Fariimo badan oo Twitterka oo ay soo dhigtay laanta dambibaarista ee dalka Kenya waxay ku sheegtay in ay ka shalaynayso in Wanjala uusan cadaaladda wajihin. Waxaa mid ka mid ahi fariimahaasi ku xusan: xeerka duurka oo ay fuliyeen dad caraysan ayaa guulaystay. Waxaa sare usii kacaya dadka dalbanaya in taliyaha booliska dalka Kenya uu iscasilo kadib baxsashada ninkaasi oo lala yaabay. Waa hagaag, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Xubintii ciyaaraha waxaa kamid ah ciyaaryahanka la yihahdo Wan-Bissaka oo calaamada roosaha ama guduudka la siiyey ciyaartii ay kooxda kubadda cagta Manchester United ay la yeelatay Young Boys oo ciyaar ka tirsan Champions League. Ayaa Manchester United waxaa lagu wargeliyey in ciyaaryahankaasi ganaaxa laga qaaday, islamarkaana uu dheeli doono ciyaarta ugu soo horeysa ee Atalanta ay la ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa war-saxaafadeed ka heshay xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA oo ogolaaday racfaan in Manchester United ay ka qaadato ganax lagu riday difaaca midig ee Aaron Wan-Bissaka kadib kaar cas oo uu qaatay ciyaartii Young Boys ee Champions League. Ka hor kulanka Atalanta ee toddobaadka soo socda, Manchester United ayaa loo sheegay inuu u ciyaari karo laacibka reer England ee Aaron Wan-Bissaka oo laga qaaday ganaaxii dheeraadka ahaa ee la socday kaarkii casaa ee kulankii guuldarada ee Young Boys ee United ay ku furatay Champions League. UEFA ayaa ganaax hal kulan oo dhedhexaad ah u raacisay ciyaartii uu kaarka cas uu ku maqnaanayay kadib qalad xun oo uu ku galay ciyaaryahan ka tirsan Young Boys, laakiin hadda waxa uu xor u noqonayaa inuu u ciyaaro kulanka Atalanta ee toddobaadka soo socda. War-saxaafadeedkan ka soo baxay UEFA ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la aqbalay racfaan ay Manchester United ay ka qaadatay go-aankii guddiga anshaxa ee 23-kii bishii Sebtembar 2021-kii ee lagu riday difaaca midig ee Aaron Wan-Bissaka. Go-aanka UEFA ayaa Manchester United uga dhigan war farxad leh oo ugu soo beegmay xilli ay ka dhaawacan yihiin ciyaaryahano ay ka mid yihiin Raphael Varane iyo sidoo kale Harry Maguire oo fursadda ay ciyaartaasi ay ku dheeli karaan ay aada u yar tahay. Si kastaba ha noqotee, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waqtigii ganaaxa ee UEFA soo baxay waxa uu ku tilmaamay mid eexa oo lagu ciqaabayo kooxdiisa, islamarkaana la cuskaday warbixintii garsooraha ee aan fiirso badan uusan sameynin.
Guud ahaana barnaamijkii Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Studio Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaa. Tan iyo kulamada barnaamijka mid lacayn intayna dib ugu midoobin, dhammaanteen oo isku duuban isma dhaafnaynu daleena.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
كشوق الليالي لضوء القمر، قل يا بابي لقطر المطر، نجيب وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل نسابق نرقى وللغير ونرسوم للكون أحلى الصور، فأنا تضيء للحياة وفينا ضعيف الجنان كسر، نسابق نرقى وللغير.
Hay-adda Iftin waa ismun calaa musama weye, ayo iftiinka diinta, iftiinka khayraadka ayay ka shaqeysaa. Hay-addan waxay sameyneysaa mashaariic badan ay ka sameysaa Soomaaliya o dhan guud ahaan, oo ah kaalmo wax kasta ah. Waxay hadda noo sameyn doontaa, insha Allah, maktabad weyn oo casri ah oo lagu baran doono, lala dhigi doono kutubada taariikhda Islaamka. Maxaa yeelay Soomaalida dhibaatadana haysa waxay tahay taariikhdeena ma garanayno. Marka maktabadaas weyn oo casriga ah oo wax kasta oo loo baahan yahay maktabad casri u baahan tahay laga heli karo, xagga ha ahaato CD-yadii, kombyuuteradii ayaa la sameynayaa. Marka waxaan rabnaa Cid kasta maktabadaas waa maktabad waqfi ah oo Ilaahay subxana watacaala dartiisa raba in la iskaga kaashado. Cid kasta oo wax ka geysan karta, maxaa yeelay waxyaabaha oo Ilahay subxana watacala dadku anfaco waxaa kamid ah cilmin yuntafac bihi. Idaa maata ibnu aadam inqatac can amalihi, markuu nabiga alayh salam waxaa kamid ahayd cilmigaas. Marka cid iska kaashata, ciddii ay ka qayb qaadata in laga hirgeliyo maktabadaas casriga ah, Soomaaliya guud ahaan ay ka faa'idaysana, cid kasta oo lagu keydin doono taariikhda Soomaalida, ha ahaato cilmigii diiniga ahaa.